Shirka gogosha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoona maanta si gaara diiradda loo saarayo arrimaha amniga, hannaanka doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka ee dalka. Dood adag ayaa maanta la filaya inay dhex marto dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalaya gogosha, iyadoona qodobada miiska saaran ay ka mid yihiin sugidda amniga guud ee dalka, daadejinta hannaanka doorashada oo midaysan, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ka maqan shirkan ayaa horey u dhaliilay hannaanka uu madaxweynaha Soomaaliya u wajahay wadahadallada, iyagoo ku eeday inuusan daacad ka ahayn xal u helidda caqabadaha xilligan taagan. Guddiga qabanqaabada shirka ayaa sheegay in maanta dhinacyada ee dood ay yeelan doonaan, waxa ayna sheegeen in laga doodi doono qodobada ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo dastuurka. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirkan ay jeediyeen talooyin wax toosin kara, waxaana talooyinkaasi dhegaysanayay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddiga dowladda ee ka shaqaynaya gogoshan oo wasiir Xasan Macalin uu hogaaminayo. Waxaa la filayaa in shirka maanta ama berri midkood lasoo gebagabeeyo, iyadoona lagu wado in laga soo saaro warmurtiyeed rasmi ah oo lagu soo koobayo qodobada lagu heshiiyey iyo kuwa weli u baahan wadaxaajood dheeraad ah. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka taagan khilaaf xooggan oo ka dhashay hannaanka doorashooyinka ay isku hayaan madaxtooyada Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.